Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhawow channelka Aqoon Official iyo Facebook pagekeena Aqoon Online. Waxaan xalin doonaa imtixaanka physicska fasalka form 4 sanadka 2022 ayaan xalin doonaa. Waxaan soo gudbin doonaa part one oo qeybtii ugu horeysay oo circle ah. Waa anigo Ustaad Cabdinaasir Cali Axmed. La socod wanaagsan. Waxaan gelaynaa marka maadada physicska, imtixaankii la qaaday waaye June 2022, part one. Marka waxaa ugu horeeya waa circle. Answer all questions in the answer book sheet. Ka jawaab su-aalahan dhammaantooda, kuna jawaab buugga jawaabaha. Number one, marka aan fiirino, for periodic motion, socod kaleedka, the time taken, waqtiga ku qaadatay, to make one complete cycle, si loo sameeyo marka hal wareeg oo dhammaystiran, is called, ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa A, frequency miya, period miya, amplitude miya, angular frequency miya, rakaad xagleed miya? Jawaabta saxda marka aan ka dooran doono waa period. Waxay noo noqonaysaa period ayay noo noqonaysaa jawaabta saxda ah. Numberka labaad, if Xasan, haddii Xasan, transported a simple pendulum, uu dhoofiyo, to the moon, dayaxa, then the time period, time periodka marka increase muu noqon doonaa, ma ziyaadi doonaa, decrease muu noqon doonaa, remain at the same muu ahaan doonaa, mise halved ayuu noqon doonaa? Jawaab saxda marka waxay noo noqon doontaa xarafka ay ku xusan tahay A oo increase ayaan dhehnaa. Marka numberka saddexaad, the number of neutrons, tirada neutronada, in the technetium 99 43 waa marka A 43 miya, B 65 miya, C 50 miya, D na 56 miya? Marka number of neutrons waxaan soo saaraynaa atomic masska oo ka jarnay atomic numberka. Marka 99 haddii ka jarno 43, waxaa soo hari doona xarafka D ayaa soo hari doona oo waa 56 waa. Marka numberka saddexaad waxaana noqon doontaa xarafka D. Number four haddaan fiirino, the process, hanaanka, by which a heavy and unstable nucleus splits into or more smaller nuclear, waxaa noqon doonaa marka A, nuclear fission miya, nuclear fusion miya, reactor miya, mise activation waaye? Jawaab saxda marka waxay noo noqonaysaa waa nuclear fission ayay noo noqonaysaa oo ku xusan xarafka A. Numberka ku xiga ee shanaad, number five, haddaan fiirino, waxaan haysanaa marka an electron is traveling at speed, wuxuu ku safar xawaare dhan 4 times 10 power 7 meter per second. The de Broglie's wavelengthiga, marka waxaa lagaa rabaa wavelengthiga lagaa rabaa. Use, isticmaal, h waa Planck's constantiga, 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran, waxaa isticmaashaa -34. Haye, sidoo kale waxaa haystaa masski oo ah 9.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -31. Marka answerka aan fiirino, answerka aan haysano aan fiirinayna. Marka A waxaa haysanaa 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 meter. Sidoo kale B waxaa haysanaa 2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 m. C waxaa haysanaa 3.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11. D waxaa haysanaa 1.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran, waxaa haysanaa ku jibaaran -11. Marka jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa marka xarafka D ayay noo noqonaysaa. D ayaan ka dooranaynaa. Numberka aan ka dooranayno waa D waa. Marka numberka lixaad, the process, hanaanka, by which electrons are emitted, ay kusoo deynayaan, from the surface of the metal when an electromagnetic radiation falls on, marka ku dhaco radiationka uu ku dhaco: A, photon miya, B, photoelectric miya, C, photocell miya, D, photovolt miya? Marka jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka B, photoelectric effect ayaan dhehnaa. Marka Photoelectric effect waa xarafka B ay ku xusan tahay. Waxaa u gudbaynaa numberka ku xiga ee toddobaad. Number 7 aan fiirina. Marka number 7 waxaan haysanaa electronic circuit deal with. Number 7, electronic circuits, wareega electronigada, deal with, waxay ku dhaqmaan, the flow, qulqulka, of electric charges through, igoo maraya ay banaan tahay, conductor. A metal miya? B non metal miya? C metalloids miya? D air. Jawaabta saxdaan ka dooranayno waa xarafka B oo non metal ah, non metal. Number ku xiga sideedaad, the process, hanaanka, by which an electronic device converts, kaasoo loo bedelayo marka direct currentiga powerka waxaa loo bedelaa into the AC current ama alternating power loo bedelaa of any frequency is called, kaas waa loo yaqaanaa. A generation miya? Rectification miya? Adapter miya? Mise amplification waa? Jawaabta aan ka dooranayno midda saxda ah waa A, generation waa. Marka numberka sagaalaad, in forward biasing the potential barrier is A increased miya? B reduced miya? C constant miya? D too large miya? Marka jawaabta saxda aan ka dooranayno waa B waaye oo reduced ah, ama hadday noqoto decreased alaga soo dhigi karaa, waa reduced hadda. Numberka 10aad, the measurement, cabirka, of the total magnetic fieldiga which pass through a given area is magnetic field miya? Magnetic flux miya? Magnetic field lines miya? Materials miya? Jawaabta ka dooranayno waa xarafka B, magnetic flux. Numberka 11aad, potential difference produced by battery, potential difference uu soo saarayo batteriga waa electric force miya? Electromagnetic miya? Electromotive force miya? Electric force miya? Marka jawaabtaan ka dooranayno waa xarafka C oo ah electromotive force, waa xoog koronto. Waa numberka 11aad. Waxaa u gudbaynaa marka qeybta kale ee xigta ayaa u gudbaynaa oo ah su-aasha 12aad. Numberka 12aad aan fiirino. Marka su-aasha 12aad waxaa haysanaa straight wire, fiilo toosan oo ah 0.8 meter dhirarkeeda waa. Marka moves with speed, wuxuu ku socdaa xawaaro dhan 40 meter per second, waa verticalna waaye oo horizontal vertical ah. Ay magnetic field line waxaa haysataa 0.5 tesla. Induced waxaa lagaa rabaa marka electromotive force ayaa lagaa rabaa. A maxaa haysanaa? 14 volt. B 15 volt. C 16 volt. D oo ah 17 oo V ah. Haddaba marka jawaabta marka aan ka raadino, jawaabta waxay noqonaysaa xarafka ee 12aad haddaan fiirino waa letterka C waaye. Electromotive forcega waxaa u isticmaaleysaa electromotive force oo M E M F ah waxaa la mid tahay, maxaa haystaa? Waa magnetic field haystaa oo B ah, waxaa haystaa length oo L ah lagu dhuftay V oo speedka ah. Marka qaacidadaas isticmaal, B, L iyo V intaasa isku dhuftay waa. Marka haddaan fiirino numberka 13aad, the source of direct current-iga is, sourcega marka direct current-iga uu ka imaanayo: A battery miya? Generator miya? Sun miya? Air? Jawaabta marka waxaan ka dooranaynaa A, batteriga. Direct current battery mobile oo kale direct current waa isaga. Numberka ku xiga 14aad, a machine that converts, kaasoo bedelaya, mechanical energy ayaa wuxuu bedelayaa into electrical energy is called, kaasna waxaa loo yaqaanaa inductor miya? Motor miya? Electric generator miya? Oscillator miya? Waxaan ka dooranaynaa letterka electric generator ka dooranaynaa oo C ah. Numberka ku xiga ee 15aad, in order to produce, si loo soo saaro, white light, iftiin caddaan ah, from the dispersed colors we use, waxaa isticmaalaynaa A dispersion miya? Recombination miya? Aha colors miya?
Pigment waxaan isticmaalaynaa marka recombination. Number ku xiga, 16aad: when light, white light, marka iftiin cad uu ku dhaco blue object, shay buluug ah, and the object will appear, shaygaas wuxuu muuqan doonaa green muu noqon doonaa cagaar, blue muu noqon doonaa, red muu noqon doonaa, yellow muu noqon doonaa? Marka shayga wuxuu celin doonaa colorkiisa, wuxuu noqon doonaa blue ayuu noqon doonaa, blue ayuu noqon doonaa. Marka numberka 17aad: to detect, si loo ogaado, original diamond, diamondka saxda ah si loo ogaado marka midka fake-ga ah, we use, waxaan isticmaalaynaa: A, infrared radiation miya, ultraviolet radiation miya, radio wave miya, microwave miya? Marka jawaab saxda waxaan ka dooranayna waxay noqonaysaa aan u isticmaalayna waa B oo ah ultraviolet radiation ayuu noo noqon doonaa. Kaas ayaa u isticmaalna si loo ogaado marka inuu sax yahay. Waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta, 18aad ayaa u gudbaynaa. Marka su-aasha 18aad aan fiirino. Su-aasha 18aad, su-aasha 18aad waxaana la weydiiyey amana la siiyey: a capacitor, madxiye, is connected, ayaa lagu xiray, to 120 volt 60 hertz source ah. If its capacitance hadduu yahay 20 microfarad, the capacitive reactance ayaan ka rabaa. Marka A intaan haysanaa, B intaan haysanaa, C intaan haysanaa, D na intaas haysanaa. Marka jawaab saxda aan ka dooranayno waa letterka A ayaan u isticmaalaynaa. Inaan scientific isticmaalno waa marka ama markaa soo saarays scientific inaa isticmaashid waa. Marka waxaa noola diray, waxaa haysanaa capacitance reactance aa noola diray. Marka waxaa isticmaalaynaa one over two pi, two pi lagu dhuftay F lagu dhuftay C. C maxaa? Capacitance reactive waa marka oo capacitance-ga aa haysano. F na waa frequency-ga waaye, two pi na waa. Marka waxaana soo baxday anaga 1.33 aana soo baxday. Marka jawaab kalena inay kusoo baxdo waa macquul, laakiin aniga hadda kan ayaana soo baxay oo A ah. Su-aasha ku xigta, 19aad: the reflection, noqodka, of sound, jabaq, is called, waxaa loo yaqaanaa: reverberation miya, refraction miya, diffraction miya, echo miya? Jawaab saxda maxay noqon marka? Waa D oo echo. Marka la qeexa maxaa waay? Echo is the reflection of sound, waa D. Marka numberka 20aad: the frequency, rakaadka, range-iga ama farqa dadka ay maqli karaan, of hearing humans, ee dadka ay maqli karaan waxaa waaye marka is between, waxaa udhexeeyaa, 30 hertz to 30 kilohertz miya, 40 hertz to 40,000 kilohertz miya, 20 hertz to 20,000 kilohertz miya, mise 20 kilohertz waa? D, 50 hertz miya mise 50 kilohertz waa? Jawaab saxda marka aan ka dooranayno waa 20 hertz to 20,000 ama 20 oo kilohertz ah. Numberka 21aad: which mirror, miraayadee, can produce, aa soo saari karto, an erect image with magnification equal to one, magnificationkiisuna uu yahay one? A, concave mirror miya, plane mirror miya, and convex mirror miya, and concave lens miya? Marka waxaa haysanaa concave lens iyo plane mirror iyo convex mirror iyo concave mirror. Concave lens. Jawaabta waxaa noo noqonaya marka plane mirror ayaa noo noqonaya oo B ah. Haddaa fiirino numberka 22aad: if the angle, haddii xagasha, of the reflection, noqodka, haddii uu yahay 30 degree, then the angle, xagasha, of incidence ray ama incidency ee soo dhacday is, waa 90 miya, 60 degree miya, 450 degree miya, 30 degree miya? Marka maxay ahayd? If the angle of incidency is equal to angle of refraction meena. Marka kii soo dhaca wuxuu lamid yahay kii noqday. Kii noqday hadduu 30 yahay, kii soo dhaca waa marka 30 waa, marka waa 30 waa oo D ah. Number ku xiga, 23aad: If the image formed, haddii image uu sameeyo lens, is always diminished and erect, oo had iyo jeer markaas uu yaryahay, naturekiisa marka muxuu noqonaa? Concave miya, convex miya, biconvex miya, plano convex miya? Jawaabta marka waxay noo noqonaysaa waa A oo ah concave lens. Waa marka concave lens ayay noo noqonaysaa numberka 23aad. Waxaan fiirinaynaa marka qaybta kale, 24aad aan u gudubna. Marka su-aasha 24aad, 24 aan fiirinayna. Which of the following, kuwaan soo socda, are sources of light, kee ah kan soo saara ama ilaha laga helo ilayska laga helo ama iftiinka laga helo, kee waa? Mountain miya, wall miya, insects miya, sun? Jawaabta iska caddahay. Source of light waxaa ka mid ah sun aa ka mid ah, marka qoraxda ayaa ka mid ah. Su-aasha ku xigta ee 25aad: a sound wave, hirjabaqeed, has a frequency ayaa leh 200 oo hertz and speedkiisana uu yahay 400 meter per second. It is wave length ayaa lagaa rabaa marka oo lambda ah. Waxaan aqaanaa v inay la mid tahay oo speedka ah, speedkii waxay la mid tahay lambda lagu dhuftay f, lambda times f. Marka adiga waxaa lagu diray wavelengthiga lambda lagu diray maahano. Marka waxaa la mid tahay dhehnaa, waxay la mid tahay lambda times f. Lambda times f wuxuu la mid yahay v oo speedka ah, v ayuu la mid yahay. Inta maadaama lambda la raadinayo, f u qeybi, intana f u qeybi, intana f u qeybi. Marka lambda maxay la mid tahay? Lambda waxay la mid tahay, lambda waxay la mid tahay, haye, speedka meeqa waaye? Waa 400 waaye. Speedka waa 400 meter per second waa. Marka 400 meter per second, meter per second divide by frequency-gana meeqa waaye? 200 waaye, 200, haye, oo hertz ah ama second ah. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan isla bixinaynaa marka zero iyo zero isla cancel. Marka zero zero, haddana zero zero, maxaa soo haray? Afar. Afar labo qeybe waa labo. Marka laba oo m ah ayaa kasoo bixi doonta. Marka laba oo m ah halkay ku qoran tahay? Qalinka aan bedeshto. Laba oo m ah marka A waa afar, B waa half, C waa two, D na 0.8. Marka waxaa noo noqonaa jawaabta soo saarnay waa two m waa. Marka waa C, waa letterkaas oo xarafka C ah. Waa part one intaa kusoo gabagabeyneynaa. Part two insha Allah waan soo gudbinaynaa. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si asxaabo badan uu gaaro, asxaabadaadana u share garee si ay ugu faa'iidaystaan. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.